Intaa kadib waxaan kusoo dhawaanaya mikrofoonka sheekhana, macalinkeena, Imaam Masjid Shaafici, Sheekh Xuseen Nageeye, oo inooga warramayo tacriifka culamada martida inoo ah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Anoo ka bilaabaya culimadeena sharafta leh, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mowduuca qeybta la ii dhiibay runtii waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waqtiga aad laigu yareeyey. Haddii marka aad idinka sheekeeyo, horta in la barto culimada oo bulshada iyo ummaddu culimadeeda inay taqaano waa qeyb diinta ka mida wey. Dad badan oo marka da'yar baa jooga, dad badan oo laga yaabo markii koowaad ay culimada qaarkood arkaan inay tahay baa laga yaabaa. Marka in culimada la tacriifiyo aad bay munaasab u tahay, laakiin kama gaadho culimadan dhalashadoodii, koridoodii, waxbarashadoodii. Laakiin keliya waxaan idinku caawinayaa insha Allahu tacaala sheekhiiba saddex qodob camal inaan ka sheego insha Allahu tacaala, oo rajaynayo inay wax badan insha Allahu tacaala inoo tari doonto haddii la yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa fadiilata sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa sheekha nambarka saddexaad markii xaggan laga tiriyo culimada. Waa ra'iisu hay'ati culamaai Soomaal, hay-adda culimada Soomaaliyeed guddoomiyahooda weeye. Waa doctor ku takhasusay shareecada Islaamka iyo taariikhda. Wuxuu caan ku yahay sheekhu dacwada Islaamka iyo islaaxinta bulshada iyo masaalixdeeda inuu ka shaqeeyo. Haddaan sheego hal shay oo sheekhu uu caan ku yahay, waa jaamacadaha uu wax ka dhigay ama ka dhigo badnidooda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed buu macallin ka ahaa. Markii la kala qaxay taqriiban wuxuu macallin ka noqday jaamacadaha ilaa saddex waddan. Ciraaq jaamacadeed wax ka dhigay, jaamacadaha Bakistan raggu u dhigay baa qaarkood joogaan halkan, kadibna jaamacadaha Malaysia ayuu wax ka dhigi jiray. Haddana runtii muxuu ahaay dowrka weyn ayuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed, Allah barakeeyo. Sheekha ee igu xiga waa fadiilata sheekh Doctor Maxmuud Sheekh Maxamed Shibli. Sheekh Maxamuud Shibli reer South Africa la isu sheegi mahayo, waa yaqaanaan. Sheekh Shibli wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee waaweyn ee muuqata barida diinta Islaamka iyo baahinta cilmiga sharciga ah. Doctor ah ayuu sheekhu maxaan ku idhaahdaa PhD wataa shareecada Islaamka iyo cilmiga xadiidka iyo fiqhiga. Markaskiisa ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii, Kenya, ayuu sheekha lagu bartay oo lagu yaqaanaa Markazul Hidaaya. Runtii Sheekh Shibli haddaan hal shay sheego oo uu culimada Soomaalida taqriiban yani ama kaga duwan yahay ama kuwa ugu horreeya uu ku jiro, waa mu'alafaadka. Sheekhu kutub cilmi ahoo fara badan ayuu leeyahay oo qaarna daabacan yihiin, qaarna soo socdaan, oo funuunta shareecada Islaamka dhan ku saabsan. Waxaan rajaynayaa qaar badan iyaga ka mid ah in laga heli karo Telegramka iyo bejaj kale laga heli karo. Sheekha saddexaad waa sheekh Doctor Asheekh Alkabiir Xasan Cali Sow Maxamed. Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed waa Sheekh Shibli iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad u dhexeeya. Sheekheenna waa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee runtii cilmiga sharciga iyo islaaxinta bulshada cimrigoodii ku qaatay weeye. Sheekh wuxuu aasaasay, macallina ka yahay ama ka ahaa muddo dheer machadka Alimaam Marwazi ee Muqdisho ku yaala. Waa ninkaad aragteen ee runtii muxuu ahaayey runtii muxuu ahaa dacwada ku waayeelay. Waxaa la ii sheegay 30 sano ka badan cilmiga tafsiirka Qur-aanka inuu dadka barayey, caanna ku yahay oo sheekhu maxaan ku dhaha ku takhasusay. Isagana maxaan ku dhaha Muqdisho inooga yimid, Allah barakeeyo. Sheekha afraad waa fadiilata sheekh Doctor Cabdiraxmaan Wardheere Shiil. Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere waxaan filayaa waa kay ag fadhiya sheekhaygii wey Sheekh Cabdiraxmaan bay bilmunaasaba waa ragga maxaan ku dhaha mataqaanaa wax ka baranay ka faa'iidaysanay. Waa doctor ku takhasusay shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Waa caalim mudaris ah oo macruuf ka ah Kenya si gaara, Kenya si gaarana gobolka Waqooyi Bari Kenya, magaalada Gaarisa jaamacadaheedu macallin ka ahaan jiray muddo dheer, Jaamacat Almustaqbal Umma. Wuxuuna aasaasay oo mu'asas iyo mudaris iyo mas-uulba ka yahay Daarul Culuum oo Gaarisa ku taalla oo cilmiga lagu barto oo boarding ah, carruur aad u badan joogaan. Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere wuxuu caan ku yahay baahinta iyo dadka baridda cilmiga xadiidka. Waxaan u malaynayaa kutubta xadiidka Min Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, miduusan dhowr goor akhriyin ma jiro. Waana u fadhiyaa masaajidka Ibnu Qayim ee Gaarisa ayuu mimbar ku leeyahay, halkaasuuna sunnada ka akhriyaa, wayna ku jirtaa Telegramka in laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa igu xiga sheekha shanaad, asheekh Doctor Aadam Sheekh Saciid Bardaale. Doctor Aadam waa doctor ku takhasusay runtii muxuu ahaayey taariikhda iyo thaqaafada Soomaalida. Kutub badan buu ka qoray, waa mu'alif isaga ku dhisan sida Sheekh Shible aan sheegay. Wuxuu mudiir ka yahay ama maamulaa jaamacadda Ganaane iyo macadka Tayba lillugaati walbuxuuth. Wuxuu caan ku yahay sheekh runtii oo lagu xasuusan karayaa, wuxuu isku mida darandoori u ridaa lahjaadka Soomaalida ee mayga iyo maxaa tiriga. Dadku inta badan mid bay yaqaanaa, laakiin sheekhu labadaba waxa weeye waad arki kartaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya markuu muxaadaraynayana inuu ku daro, Allah barakeeyo. Sheekha lixaad waa fadiilata Sheekh Addaaciya Mukhtaar Axmed Faarax, waa maajisteer fi shariica walqaanuun, waana daaci weyn oo wax ka dhiga macaahidda ku taalla magaalada Muqdisho, waana nin nashid ah oo masaajidda iyo manaabirta iyo runtii warbaahintaba aad iyo aad ugu arkaysaan. Waxaan rajaynayaa fadiilata Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax dadku inay arkaan. Baaraka Allahu fiik. Hey, wakaa sheekha wey geeska fadhiya. Sheekha toddobaad waa fadiilata Sheekh Doctor Cabdulfataax Xasan Axmed Shimbirow, magacaasaa lagu garan og yahay. Sheekh Cabdifataax Shimbirow waa doctor ku takhasusay fiqhiga Islaamka, waana mu'asiska muxuu ahaa hay-adda la yidhahda Almanhal Alkhayriya. Oo bilmunaasaba ree South African u faa'iideeyey soo dhaqaalo badanoo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca uma dirtaan, ya abaaraha, fatahaadaha, biyaha, qaraxyada, lacagtan idinka aruuriya xaggee aadaa? Xisaab celin haddaad u baahataan, awa Sheekh Shimbirow, Abtax Shimbirow wakaa waxaa weeye waa ninka ceelka salkiisa ku jira weeye. Hay-addaasu maamulaa Manhal Alkhayriya, halkaasuna runtii maxaan ku hawshaa ka maamulaa. Waa doctor fiqiga ku takhasusay sida aan tilmaamay. Waxaa kale oo aanan hilmaamaynin inuu yahay sheekhu yani mucallim wax ka dhiga iyo khatiib masaajidka Atayba oo Muqdisho ku yaala. Miisadiisuna runtii waa inuu ku takhasusay yani camalkan khayriga ah, camalkan maxaan ku idhaahdaa humanitarianka la yidhaahdo ee aad hay-adaha gaalada aan ugu barannay. Rag culimo ah oo dakaatira ah baa ka shaqeeya markii gudaha la joogo, waa hawshaa runtii u qaabilsan. Camal macruuf oo noocaasa ma jiro ilaa ama tal uu ku leeyahay ama dadka hogaaminaya ayuu ku jiraa. Sheekh Shimbir, Allah barakeeyo. Toddobada caalim ama sheekh waa culimada tamarkeennan runtii muxuu ahaayey sida guud ah. Waxaa ii dhiman laba sheekh oo meelo badan iska shabaha. Midka hore waa Sheikh Muxamed ibn Sheekh Cabdulweli. Sheekh Muxamed, baaraka Allahu fiihi, waa ninkaas waa taqaanaan. Ninka kalena waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Macalin Maxmuud oo ahay ninka Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere iyo Sheekh Cabdiraxmaan u dhexeeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Labada nin waa laba nin horta dhalinyaro ah saad arkaysaan. Labadaba laba sheekh baa dhalay, marka waa second generation waa aabayaashood baa sheekhya ahaa, haddana iyaga manaabirta saaran oo laba sheekh ah. Taa way wadaagaan. Waxaa kaloo wadaagaan labada sheekh, labaduba waa maajisteero, weliba double magister weeye. Sheekh muxuu ahaa Moxamed Sheekh Cabdiweli oo cilmiga xadiidka iyo qaanuunka ah. Sheekha kalena waxa weeyaan waa Aljaamica Alcuthmaaniya Hyderabad, waaban tegey, ayuu magisterkiisa ka haystaa. Marka waa laba nin oo maxaan ku idhahdaa mataqaanaayey qaanuuniyiin ah oo looyarnimada maxaan ku idhahdaa yaqaana. Intaasoo dhan waxaa u dheer ay caan ku yihiin labaduba luuqadaha. Taqriiban shan luuqay ku hadlaan: af Soomaaliga iyo Ingiriiska iyo Carabiga iyo af Sawaaxiliga iyo afka Uganda looga hadlo muxuu ahaa, Bumaana maaha sheekhan, soo ma garanayso. Walacalla manaabirta inaad ku aragteen ama YouTube-ka iyagoo ka hadlaya, midkay ku hadlayaan waxaa is leedahay tanaa toodii koowaad aad is leedahay. Waana miisaadka dhalinyarada Soomaalidu ay leeyihiin ee culimadii hore lagaga haysto waay, soo ma garanaysid. Iyaga si khaasa waxaa loo keenay dhalinyarada waddankan ku kortay ee intay afka Ingiriiska xoogaa ka barteen ismoodaya adduunka inay rogeen. Ya rag shan luuqo hal fadhi ku hadlaya ayaa maxaan ku dhahaa la keenay, looyara ah, culimana ah oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa magister iyo ka badan shareecada Islaamka ku haysta. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal wuxuu ka mid yahay maamulka iyo idaarada masaajidka Sixka Nairobi.
Waana khatiib mufawaha oo masaajidka mimbarkiisa saaran. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, Markas Tawxiid ee Kampala, aabihii Sheekh Cabdiweli baa joogi jiray, Allah yarxamuhu. Isagaa hadda masaajidka iyo markaska wada oo sheekh ka ah. Weliba ummadda aan muslimka ahayn, yani qayb badan aan muslimka ahayn ee Ugandiiska ahna sheekh buu u yahay. Marka culimada caawa hor fadhida waa raggaas. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu inoo barakeeyo inta yar ay nala joogaan, innaguna dadaal iyo inaan la hadhin insha Allahu tacaala intay joogaan inaynu ka faa'iidaysano, ama ha noqoto maxaan kuna su'aalo gaara ama cilmiga guud ay sheegayaan ha noqoto. Aad waxaan uga cudur daaranayaa inaan culimada tacriifkoodii yani wada sheegin, laakiin aan rabay un keliya sheekha iyo magaciisa iyo in yar inaan idinka tuso. Sheekh Aadam, maxbaan ka booday jamaaca? Sheekh Aadam miyaa sheegay? Sheekh Aadam Sheekh Saciid Bardaale soo maaha? Waa ninka labada lahjadood ee Soomaaliga si u yaqaana, jaamacadda maxaan ku dhaha Ganaane ee mas-uulka ka ah, isla markaana mu'alafaad kale magacyadooda ma qorin, laakiin kutub dhowra la iisoo diray oo sheekhu qoray, qaarna ay daabacan yihiin, qaarna ayna daabacnayn. Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.